Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa kaga hadlay iscasilaadda xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland oo xilalkii ay ka hayeen xukuumadda madaxweyne Siilaanyo iska casilay. Waxaanuu sheegay Cali Maxamed Waran Cadde in iscasilaadaasi ay sababtay tartanka loogu jiro musharaxnimada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Arrimahan ilaa saaka la wareejinayey oo ah in wasiiro ka mida dowladda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iscasileen, waxaad la socotaan inaynu nahay dal dimuqraadi ah, waynu ku jirno siisankii loolanka madaxnimada qaranka ee loo tartamayey. Had iyo jeerna waxay iska leedahay mawsimkaasi wuxuu leeyahay dabaylo ama caasifaduu leeyahay dadka kiciya. Loolan baa lagu jiraa, loolankaasuna wuxuu u dhacayaa si dimuqraadi ah oo xaq ah oo cadaalada oo xalaala haddii alla yidhaahdo. Iscasilaadda ay iscasileen qaar ka mida wasiiradu macnaheedu ma aha in dowladdii dhibaato iyo khalkhal kale midna soo galay ama hawshii qaranka ay u haysay in wax dhibaatihii ka jiraan, lakiin waxa weeyaan arrin ay keentay loolanka siyaasadda oo ninba sidii u arkay inuu u gacan bannaanaan karo, inuu u gacan bannaanaado loolankiisa ama musharaxnimadiisa. Xaq buu u leeyahay inuu door bido haddii uu isku wadi kari waayo shaqada uu qaranka u hayo iyo loolanka uu ku jiro. Taasuna waxay caddaynaysaa hadalladii raggii iscasile ay yidhaahdeen inay u madax bannaanaanayaan muxuu ahaaye loolankooda. Taasuna waxay caddaynaysaa hadalladii raggii iscasile ay yidhaahdeen inay u madax bannaanaanayaan muxuu ahaaye loolankooda. Taasuna wax alla waxay u dhimaysaa qarankan gaamuray ee Somaliland ma ay jirto. Muhiimadda waxa weeye, waan jeclaan inaan bulshada uga soo jeediyo, horena way u dhici jirtay dad iscasila, waanay dhici doontaa. Waa nolosha ayay ka mid tahay, siirada xayaadkay ka mid tahay ama nolosha. Nin la eriyey iyo nin iscasila intuba way soo baxdaa. Hase yeeshee dowladdu wax alla waxay u noqotaa ma jirto, hadday tahay tan iyo hadday tahay mid ka horreysay iyo hadday tahay kuwa dambe ee wakhtiyada mustaqbalka soo socdaba. Ragga aanu saaxiibadana ku wada jirnay kabinetka imika tegey, niman haddii baykurin ku kici karaya falal sumcaddooda iyo madaxnimadooda iyo muxuu ahay sumcaddooda wax u dhimi kara, rag ku kici karayaan uguma aqaano, mana dhici karta baan leeyahay. Wax alla wax jiraana ma jiraan iyo dadka yaa been loo sheegin. Saaxiibaday looma diidin inay iska muxuu sharaxaan sidii awalba ay isaga sharaxeen xisbiga Kulmiye, maantana xaq bay u leeyihiin, halkoodii weeye, cid u diidi kartaana ma jiro. Ninkiisa sharaxaya hadday kuwa imika caddeeyo kuwo kaleba hadday yihiinba waa u diyaar, waana dimuqraadi. Nin waliba wixii uu bulshada ka soo helo iyo dadka codka bixinaya ayuunbay ku xidhantahay. Ka saaran yahay amniga iyo deganaanshaha dalka kan. Cid kasta oo ka tallowda khadka case qarankanna waxaan ahay ninka qoorta kala jebinaya haddii la yidhaahdo, hadduu kuwaan taageersan yahay iyo hadduu kuwa aan diidan yahayba.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.